Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka, waxaana kulankani madaxweynaha ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kulankani oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa daba socday kulamo dhowra oo uu madaxweynuhu hore ula qaatay guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaana kulankani lagu faaqiday howlaha doorashooyinka ee inagu soo foolka leh. Kulankani ayaa guddida komishanka doorashooyinka iyo madaxweynuhu waxay isla qaateen sidii meel la isula dhigi lahaa qabsoomidda doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Xubnaha guddida komishanka doorashooyinka ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey kulankani ay la qaateen, waxaanay sheegeen xubnaha guddida komishanka doorashooyinku inay ku rajo wen yihiin in doorashooyinka soo socda ay wakhtigoodii qabsoomaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxau xubnaha guddida komishanka doorashooyinka uga mahad celiyey hawsha baaxadda leh ay hayaan, waxaanu sheegay in xukuumad ahaan ay diyaaru la yihiin wixii looga baahdo ee ah qabsoomidda doorashooyinka. Ma aha markii ugu horreysay ee madaxweynuhu kulamo la qaato xubnaha guddida komishanka doorashooyinka, balse waxaa jirtay kulamo dhowra oo uu madaxweynuhu hore ula qaatay guddida komishanka. Kulankanina waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay xisbiga mucaaridka ee Waddani saluug weyn ka muujiyeen xubnaha guddida komishanka doorashooyinka, islamarkaasina sheegeen inay kalsoonidii kala laabteen xubnaha guddida komishanka doorashooyinka, waxaanay madaxweynaha ugu baaqeen in la kala diro guddigaasi. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.